Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad oo aan joogo xarunta xisbiga Waddani, waxaan halkan ku iclaaminayaa oo aan kaga dhawaaqaya inaan si rasmiya ugu biiray xisbiga Waddani. Waxaanan awooddeeda iyo kartideeda iyo aqoonteeda ku biirin doonaa wixii Alla ii saamaxo howlaha xisbiga oo aan si rasmiya imaka uga mid noqon doono, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan maanta halkan ka iclaaminaya. Wixii dambe waxaan ku qancay oo aan qaatay inaan ka mid noqdo dadaalka iyo juhdiga la gelinayo taabagelinta qaranka iyo ta xisbigaba, insha Allahu tacaala.
Siyaasi Farxaan Aadan Haybe ayaa maanta kulan xarunta xisbiga Wadani kula qaatay gudoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan, wuxuuna shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay in xisbiga Wadani uu si rasmi ugu biiray. Siyaasigan ayaa horey waraysi uu bixiyey ku sheegay inuu iska casilay xisbigii uu muddada dheer ka tirsanaa ee Kulmiye, xukuumadihii ka dhashayna uu xilal kala duwan kasoo qabtay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii 11aad oo aan joogo xarunta xisbiga Waddani, waxaan halkan ku iclaaminayaa oo aan kaga dhawaaqaya inaan si rasmiya ugu biiray xisbiga Waddani, taasoo ka dhalatay shirar badan oo muddo soo socday oo aan wada lahayn guddoomiyaha xisbiga iyo mas-uuliyiinta xisbiga, isla eegeynay sida aan wada shaqaynteedu noqonayso. Waxaan ku qancay oo aan qaatay inaan ka mid noqdo dadaalka iyo juhdiga la gelinayo taabagelinta qaranka iyo ta xisbigaba, insha Allahu tacaala. Waxaanan awooddeeda iyo kartideeda iyo aqoonteeda ku biirin doonaa wixii Alla ii saamaxo howlaha xisbiga oo aan si rasmiya imaka uga mid noqon doono, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan maanta halkan ka iclaaminaya. Wixii dambe gadaal baan kasoo sheegi doonaa iyadoo tafaasiila oo faahfaahsan biidni Illaahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada oo leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabiyey, qaybta daweynta kelyaha iyo kelya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta kelyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Isbitalka Shaafi waa hoyga aad si kalsooni leh ugu aamini karto caafimaadkaaga adigoo xanuunkaaga ku sheeganaya afkaaga hooyo. Haddaba Isbitalka Shaafi wuxuu ku yaallaa agaarka isgoyska Digfeer. Wixii faahfaahintaasi dheeriya fadlan nagala soo xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.